Dowladda Soomaaliya iyo tallaabada ay qaaday Somaliland intaanan eegin Itoobiya ayaan markaan eegaynaa. Warbaahinta gudaha dalkaasi Itoobiya ayaa maanta Jimcaha baahinaya war uu sii daayay taliyaha militariga ee ciidamada badda ee dalkaasi Itoobiya, Cornel Admes. Waxaana korneelkan uu sheegay in ciidamada badda Itoobiya ay diyaar u yihiin inay qaadaan duulaan militari oo ay ku qabsanayaan qayb ka mid ah badda caasida uu yiri. Taliyaha militariga Itoobiya oo ka hadlayay magaalada Addis Ababa ayaa amray ciidamada badda ee dalkaasi Itoobiya ee dhowaan lasoo tababaray laguna qiyaasayo tir ahaan inay gaarayaan celcelis ilaa iyo 12,000 oo ciidamada badda ee dalkaasi Itoobiya ayuu amray in heegan buuxa ay galaan. Waxa uu sheegay korneelka ee militariga ee dhinaca badda Itoobiya u qaabilsan in Itoobiya ay qaadi doonto duulaan militari ayna ku qaadi doonto xeebaha dalalka gobolka, laakiin ma uusan sheegin dalka ay tahay duulaankaasi. Laakiin dad badan ayaa u qaatay in duulaanka uu ku wajahan yahay xeebaha gobolka ee xeebaha dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka ugu waaweyn ee Somaliland. Xeyndaabka Itoobiya ay dalbatay in laga siiyo saldhigga militari iyo weliba dhulbadeed in halkaas ay ka helaan, waana Saylac meelo ka mid ah ee gobolka Awdal. Itoobiya ayaa sheegtay in hadda heegan buuxa ay ku jiraan ciidamadeeda badda ayna dhowaan u dhaqaaqi doonaan dhulxeebeedka ay cayinteen oo ay rabaan. Taliyaha militariga ee ciidamada badda ee Itoobiya ayaa sidoo kale sheegay in qasab ay tahay Itoobiya inay hesho dhulbadeed ayna jirin cid awood ahaan ka hor istaagi karta ama ka difaaci karta. Inkastoo khudbadda taliyaha uusan si gaar ah u carabaabin, laakiin wuxuu sheegay in dalalka gobolka ama dalalka dariska Itoobiya ay ka rabaan dhulbadeed inay ka helaan iyo saldhig militari, taasna ay tahay mid hadda socota oo la dhammaystiri doono. Hadalkaas markuu yiri ayaa dad badan waxaa ku soo dhacay heshiiskii qabyada ahaa ee xadgudubka ku ah Soomaaliya ee ay wada galeen Somaliland iyo weliba Itoobiya, kaasoo hadda dhammeedkiisa ama gabagabadiisa lagu wado Addis Ababa in lagu soo gabagabeeyo. Waxaana ciidamada Itoobiya la sheegay inay isku diyaarinayaan gaar ahaan kuwa badda inay usoo dhaqaaqaan gobolka Awdal, halkaasoo la rabaa in ay dhaqdhaqaaqay ka sameeyaan ka hor ciidamada Turkiga oo biyaha Soomaaliya gacanta loo geliyay intaysan imaan. Lama yaqaano waxa dhici kara iyo haddii warka taliyaha militariga ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan taliyaha ciidamada badda ee Itoobiya, warkan uu sheegay mid dhab uu ka yahay Itoobiya iyo hadduu yahay mid lagu qalqalgelinayo dalalka gobolka ama cabsigelin ay tahay. Itoobiya hadda cidda wax kala dhexeeyaan waa Soomaaliya oo keliya, waxaana muuqata in Itoobiyaanku ay rabaan in xoog, xeelad iyo farsamoba ay ku helaan badda cas qeybo ka mid ah, laakiin waxaa muuqata in Soomaaliya ay qaado tallaabooyin kale oo Itoobiya lagu gaashaamanayo. Soomaaliya waa dal ka soo koraya dhibaatooyin iyo weliba burbur xoogan, waxayna Soomaaliya hadda ay qaado tallaabo dadka Soomaaliya si weyn ugu riyaaqeen, waana tallaabadii baarlamaanka iyo madaxweynuhuba xalay saxiixay ee Turkiga gacanta loogu geliyey biyaha Soomaaliya, uuna maamulayo 10-ka sano ee soo aadan Turkiga inuu gacanta ku hayo. Tallaabadaasi dad badan waxay u arkeen mid Soomaaliya ay ku badbaadi karto, maadaama Soomaaliya awood ciidan, mid militari iyo mid badba hadda aysan haynin. Itoobiya waxay ku jirtaa lixda dal ee Afrika kuwooda uga awoodda badan marka la eega. Dalalka ka horeeya waa Masar, Algeria, Nigeria, South Africa. Marka laga reebo dalalkaasi, Itoobiya waxaa lagu qeexay inay tahay dalalkaasi kuwa ku soo xiga uguna awoodda badan. Marka geeska Afrika ama bariga Afrika la joogana, Itoobiya waxaa lagu qeexay inuu yahay dalka uga awoodda badan dhinaca militariga ciidan ahaan marka la eega. Taasi darteed Soomaaliya ku qasabtay in adduunyada ay u qeylo dhaamiso ayna hesho iskaashi dhinaca militari iyo mid ciidan intaba. Isku soo duub, warbaahinta Itoobiya ayaa hadda tabinaya warka taliyaha ciidamada badda ah in ciidamada badda Itoobiya heegan la geliyey ayna ku wajahayeen mid ka mid ah xeebaha dalalka gobolka, inkastoo uusan carabaabin dalka ay tahay, laakiin loo badinayo Soomaaliya, maadaama uu yidhi hadalkiisa uu raaciyey waxaa soconaysa heshiis lagu dhammaystirayo arrimaha badda cas ee Itoobiya ay ku helayso, tan oo durba ay sawirteen in ciidankan ay ku wajahayiin gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waa hagaag, wuxuu kusoo kordha arrimahan waan eegaynaa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya qaada tallaabooyin waaweyn oo ka dhana maamulka Somaliland. Somaliland ayaa isku dayday inay qalqalgeliso hawada Soomaaliya labadii toddobaadii ugu dambeysay, iyadoo garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigal International lagala xiriirayay qaar ka mid ah diyaaradaha halkaasi isticmaalaya, tan oo ahayd mid lagu qalqalgelinayo duulimaadyada caalamiga ah, hakadna lagu gelinayo in duulimaadyo caalami ah Soomaaliya aan isticmaali karin. Hargeysa waxaa la geeyey Raadiyo lagala xiriira diyaaradaha caalamiga, waxaana diyaaradaha la wacay oo lagala xiriiray qaybka diyaaradda Jubba Airways iyo diyaarad laga leeyahay dalkaasi Israa'iil oo hawada Soomaaliya isticmaalaysay. Waxay tani keentay qalqal xoog leh oo diyaaradaha caalamiga ay isku aamini waayeen hawada Soomaaliya, maadaama ay jiraan khilaaf iyo weliba sidoo kale xiriiryo qaldan oo diyaaradaha la wacayo. Somaliland ayaa hore u sheegtay in iyadu ay maamulayso hawada Soomaaliya, ay hawada Somaliland iyadu ay maamulayso ayna heshay qalab. Warar madax bannaan ayaa sheegay in qalabkaasi laga helay Taiwan iyo Etoobiya ay qalab siiyeen Somaliland kanoo la geeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, qalabkaasoo sahlayay in diyaaradaha lagala xiriiro oo xiriiro toos ay la sameeyaan garan kuwa dul maraya hawada gobolada waqooyi ee Somaliland. Dowladda oo ka carootay falkaas ayaa durba qaaday tallaabooyin waaweyn. Tallaabada dowladdu ay qaaday waxaa qaybka kow, raadiyaasha Somaliland ay ka keentay Taiwan iyo Etoobiya ayaa guud ahaanba la damiyey. Sidoo kale dowladda ayaa qaaday tallaabo ah in diyaarad walba oo tagaysa deegaanada Somaliland ama gobolada waqooyi ka hor duulimaadkeeda inay u gudbin doonto warbixin ribooda waxa ay wado, sababta u tagayso Hargeysa, cidda saaran iyo waxay soo qaadaysa intaba. Sidoo kalena diyaarad aan amar laga siinin magaalada Muqdisho kama degi doonto guud ahaanba garoomada diyaaradaha magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa sidoo kale ku guuleystay deminta raadiyaha ay Somaliland kala xiriirayeen diyaaradaha. Dowladda ayaana keentay qalab satellite-ka ah iyo weliba internetka oo lagala xiriirayo diyaaradaha, tanoo muujinaysa in guud ahaanba Somaliland lasoo afjaray sheegashadeedii in hawada ay la wareegtay. Si walbaba dowladda Soomaaliya ayaa amar ku siisay diyaaradaha caalamiga ah iyo kuwa guud ahaanba kuwa lookalka ah in diyaarad aanan shati ka haysan dowladda Soomaaliya guud ahaanba hawada Soomaaliya aan ka shaqayn karin, diyaarad sidoo kale aan ogolaansho ka haysan dowladda Soomaaliyana aanay tegi karin magaalada Hargeysa. Diyaarad walba oo Hargeysa rabta inay tagtane saacad ka hor ama 2 saac ka hor ayay usoo gudbinaysaa waaxda hay-adda socdaalka ee dowladda Soomaaliya macluumaadka diyaaraddaasi, tirada dadka saaran, haddii ku jiraan ajaaniib, alaab haddii la wado, waxaasoo dhanba. Sidoo kale go-aanada dowladda ka soo waxaa qaybka in ajaaniib aana dowladda Soomaaliya diiwaangelin oo aan la siinin dalkujoogga Soomaaliya aana tegi karin Somaliland. Ajnabi walba oo tagaya Hargeysa ayaa ku qasban in safaaradda Soomaaliya magaalada Nairobi inuu tago oo kasoo qaada fiisaha dalkugalka Soomaaliya, ama in xitaa Muqdisho yimaado oo fiisahaas uu qaato.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Wararka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Gaza, isku horimaadyo culus ayaa soconaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Guutooyinka Alqasaam iyo Israa'iil Alqudus ayaa iyaguna war ka soo saaray khasaaraha iyo macluumaadka ku aadan weeraradii ugu dambeeyey ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo sheegay in diblomaasiyad ama xoog ay dib ugu soo celin doonaan dadka Israa'iiliyiinta ka qaxay waqooyiga, gaar ahaan xadka Lubnaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Israa'iil oo dabacsanaan ka muujisay wadaxaajoodka lagu doonayo in dib loogu bilaabo wadahadallada joojinta dagaalka iyo isdhaafsiga maxaabiista. Macluumaadkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale falanqayntii ayaan ka marnayn. Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed.
Kataa'ib Alqasaam oo ah garabka militariga ururka Xamaas ayaa sheegaya inay bartilmaamsadeen taangiga nooca loo yaqaano markaabada oo ay la haleeleen gantaalka ay samaysteen loo yaqaano Yaasiin 105, isagoo marayay deegaanka Zaytuun ee bariga magaalada Gaza. Kataa'ib Alqasaam ayaa waxay intaasi ku dareen bayaan kale ay soo saareen in mujaahidiintooda ay duqeeyeen askar Israa'iiliyiin oo isku soo urursanayay koonfurta deegaanka Alzaytuun oo ay la heleen gantaalada loo yaqaano motorka. Intii dhowr maalmooda dagaal qaraar ayaa waxa uu dhex marayey Falastiiniyiinta iska caabinta wada iyo ciidanka Israa'iil, waxayna ciidanka Israa'iil isku dayeen inay galaan deegaanka Zaytuun. Dhanka kale, Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay inay burburiyeen gaadiid baabuurka askarta ee qaada ee Israa'iil, kuna burburiyeen gantaalka loo yaqaano Yaasiin 105, isagoo marayay deegaanka Sheekh Naasir ee agagaarka Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidankii la socday taangi laga dhigay wax dhintay iyo wax dhaawaca, iyagoo arkayey helicopter dhaawacooda iyo meydkooda daadguraynaysa. Dhanka kale, Ilaa iyo intii dagaalka Kataa'ib al-Qassam ay qaadhay duufaanta Al Aqsa uu bilowday, Kataa'ib al-Qassam waxa ay toogasho niishaaba ku dishay ilaa iyo 57 askar iyo saraakiil ah, waxaana la sheegay inay isticmaalayeen qoriga ay iyaga samaysteen la yihahdo Alguul. Waxa ayna sheegeen in askarta ay dhaawaceenna ay gaarayso ilaa iyo 34. Waxaa intaa dheer, Saraaya Qudus ayaa iyadana waxay sheegaysaa in askar isku soo uruursanaysay deegaanka Zaytuun ee koonfurta marinka magaalada Gaza in ay la dhaceen mootarada gantaalada loo yaqaano. Dhowrkii maalmood ugu dambeeyey Zaytuun ayaa waxaa dagaal kharaar uu ku dhex mareeyey Israa'iil iyo ciidamada iska caabinta wada. Sida laga ogaanayo ilaha Israa'iil, gaar ahaan warbaahinteeda iyo mas-uuliyiinta Israa'iil marka ay ka hadlaan arrimaha ka socda marinka Gaza, ugu dambeyn dagaaladan hadda ugu dambeeyey ka soo baxay Gaza iyo gaar ahaan Zaytuun deegaanka la yidhaahdo, waxaa la sheegayaa in xaalad adag ay ku haysato ciidanka Israa'iil. Dhinaca Falastiiniyiinta ururadooda kala duwan, Xamaas iyo Israa'iil Qudus, waxa ay beegsanayaan ciidamada Israa'iil iyo gaadiidkooda. Waxa ay soo bandhigayaan gaadiid ay qarxiyeen iyo ciidamo is urursanaya oo Israa'iiliyiina oo aad moodo in ay difaacooda wada adkaysanayaan oo lagu duqeynayo mootaro. Waxaa sidoo kale cad in sidii Khan Yunis ka dhacday oo Israa'iil ay ku hanjabaysay in ay gelayso xoogna ku qabsanayso kana soo qabanayso madaxda Xamaas, in warkaasi ay waxba kasoo naasi cadaan waayeen, halkaasi inay ka gurteen. Haddana sida khabiirada qaar ay sheegayaan, Israa'iil inay u muuqato Zaytuun iyo Jaxrudiiq oo lagu dagaalamay bilowgii dagaalkan in ay hadda dib ugu noqonayaan, iskuna dayayaan in ciidamadooda dhaqaajiyaan. Dadka qaar ayaa waxay sheegayaan ciidamada Israa'iil waxay isu diyaarinayaan inay meelaha qaar ka gurtaan, maadaama dagaalka ku socda uu yahay mid aad u xoog badan, wax aynan filayn oo aanay arag ayaa ay kala kulmeen ciidankooda. Waxaad moodaa in wararka ka soo baxaya ay xajin la'yihiin dagaalka ay tooska ugula jiraan gacanta la isula tegay Falastiiniyiinta. Hogaamiyaha Ansaarullah Cabdilmalik Alxuuti ayaa sheegay in ciidamadiisa ay isticmaalayaan hub cusub oo ah gujisyo iswada ama drones ah. Howlgallada ay.